Taageer kuma lihi, ii share garee kuma lihi, like isaar kuma lihi. Dhegayso oo intaadan i dhegaysanaysid wixii kaa anfaca ka qaado, waxa kalena iskaga tag. Waxay maskaxdaadu qaadi weydo ee aad dadka la kaashatay tidhaahday, "War waxani ma runbaa? Waxani ma beenbaa?" Aniha i rumaysan. Dadka la kaasho, maskaxdaada la kaasho, soo warayso oo eeg. Ka caafimaad darrida ku jira waa adiga. Aniga amba caydh nagu soocay amba qurbahay joogaan dheh, wallaahi saacaddaasi waxa iga xigta anoonan waxba qabin. Haddaan waco dokteerkayga, dokteer baan leenahay 100kii guriba, haddaan waco in auna iga maqnaanayn 20 daqiiqo. Haddaan idhaahdo waan bukaa, helicopter eetaagaygaa la eegayaa, ambulance iska dhaafa, helicopter baa la igu soo doonayaa, helicopter baa dhakhtar la igu geynayaa. Dalkaygii maaha, laakiin waxaan la qabaa oon la mid ahay ka dalka ku dhashay ayaan la mid ahay, oon la xuquuq ahay, oon la caafimaad ahay. Maxaad ku difaacaysaa? Ahlinimadaad sheegaysid maxay tahay? Maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku soo socotaa? Adigiibaa maad aragtay. Waxaan kaaga sheekeeyey indice-ka agaan kaaga sheekeeyey. Indice-ku wuxuu tara maa taqaanaa? Ma taqaanid. Waxaad ka taqaanid ma jirto. Beritoole marka retraite lagu geliyo ayaad odhanaysaa, "Retraite yar baa u soo dhacay, odaygii uu guuray, Booranbuu u guuray, Dirdhabuu u guuray, wixii yaraaye u soo dhacayay ayaa ku filnaan waayey, 3dii bilood buu 150 usoo dhaca." Muxuu kuugu soo dhacayaa? Maa taqaanaa retraite-ka sida loo calculeeye? Maa taqaanaa? Waad shaqaynaysaa, waad soconaysaa, xayraan baad ku jirtaa. Maa taqaanaa sida loo calculeeye retraite-ka? No, waxba kamaad garanaysa. Indice-kahan kaaga sheekeynayay ee kaa 2017kii la qoray looga dhigay indice-kiisa 300,000 looga dhigay, retraite-kiisu 300,000 ayaa laga jarayaa 10% yoo qudha. 10% ayaa laga jarayaa, 30,000 baa laga jarayaa. Intaa kale ayaa usoo dhacaysa, 700,000 baa usoo dhacaysa 3da biloode ee adiga aabbahaa 150ku ugu soo dhaco. Jaahilow, waxaan kuu sheegaya waa taadii. Waxaad ka fikiraysaa 5,000 oo lagu siiyo, 2,000 oo lagu siiyo. Dadka RPP-da daaficee caytama ee cid walba caaya ee shaqo kasta ku jira, ragga ugu maad aragtahayd nacnacda badan leh, Gooriil, Mustafa Gooshey, maxay Cali Balaayo, waxaayoo dhan indice-kooga waa 1,000, waa 1,000. Beri retraite-ka marka la geliyo ubadkooga waa balanbalayaan, islaamahooga waa balanbalayaan. Waa maxa? Maqandaraaska, maqandaraaska, maqandaraaska yar. War ma 2da kun, war ma 5ta kun baad indhaha iska qabanaysaa? Wax weyn baa iska qabatide. Ka daba socdee kaa kasii xayraamayow, muxuu yahay taadu? Ka daba socda ee kaa kasii xayraamayow, bismillah. War muxuu yahay kaagu? Annagan soo caydid, caydaada qaadanay, waxay haba yaraatee naga tarayso ma jirto. Ciddaa doontii soo fadhiisi, waxaan buuhaadhe anigu aniga nii gaadhay. Waar anoo qaawan haddaad soo dhigtiin dan kabali halkaasaa nii gaadhow. Cay iyo sahaale iyo waxbaad kaa hadlaysin. Nin baa maalin dhaweed iga qosliyo, cid walbuu u tago, wuxuu raadinayey wax iqabta ayuu raadinayey. Markaasaan qoslay, qoslay, qoslayoo nin au u tegay oo dee wax aniga iqabta raadinayay. Okay, maxaa la iga qabanayaa? War maxaan ka rabaa? Waxbaan ka rabaa? Maya. Maxaa la igu qabanayo muxuu yahay? Markaasaan adi mid baan kuleh kaa raadinayay wax aniga i qabtow. Aniga ayaa nafteyda qaban kari waayey, anaa isqaban kari waayey, aniga ayaaba isqaban kari waayey. Iska da, adiguna waxaad raadinaysaa wax aniga i qabta. Kaas ayaa arrintaa ku leh. Walaalaha reer Jabuuti, haddaad inagu caafimaadkiina iyo dantiina had ka fikiri weydiin, waar bilaa kooraanba, waar bal xagaagii in yar, in yar uun waxaana idhi, warba 10 daqiiqo intood indhaha isku qabatid Qol aad isku soo xidhid ba adiga naftaadu sheekaysaan ku idhi. Okay, intaayo quraan ku idhi, adiga iyo naftaadu sheekayso. Hooyadaabaa, maxaan ku idhaahdaa, barmiil foosta ah sufur ku buuxinaysa oo 3da habeennimo sugaysa, adoo islaantaadu umul kuu tahay ayuu kooraanku kugu go'ayaa. Kooraan li'i darteedu kooraanku kugu go'ay baad isbalfinaysaa. Eedeedeedii maalinkaaba sugaysa faktuurkaaga. Cabdikariin Aadan Sheer baa lahaa, wuxuu yidhi markuu majliska ka sheekeynaya, wuxuu idhahdaa 10 milyaar baa layga qaado, wixii aan hayaba waa la qaaday, oo 10-ka milyaar waxaa ka qaaday oo lagu buuxiyey fonds souverain. Bishii dhoweyd waxaa la tegay boorka, ayaa la weydiistay inuu kabo shaqaalaha mishaharkiisa. Lacagtii fonds souveraingana edeedeedii Cote d'Ivoire waxa ay soo dhigtay edeedeeda Cote d'Ivoire mars ku noqda investissement waa heshay. Mars ka horna siday ahayd? Cote d'Ivoire oo dhan baa la caayayey, qooraanku ka go'ayay, haddana way hagaageen, investissement way heleen. May sheegin meeshay ka heleen. Xaad ku mormi, jaahil? Xaad ka sheekeyn oo ku mormi? Xaad ka sheekeyn ood ku mormi? Waxaani daweynayey dad diplôme loo iskaaneeyey qui n'ont jamais été un médecin. Maalintaan ka hadlay ayaa la qabtay oo laysku guguuxay. Wixii aan caddayntii lasoo dhigay ee raaboorkii gendarmekii maxkamaddaa la geeyey, dacwadii baa socotay. Imisaa diblomyo fooye soo iska soo samaysatay? Imisaa sugaysa? Kii hore komisaarka Cali Sabiix ahaan jiray, directeurka onarska ahaanayay ee walaalahaayeen Xaamudkii ministerka educationka ahaa, Xay Ibraahim Suubane, Shiinaha ay kasoo samaysatay, kasoo diplome ay kasoo iibsatay. Haye, dadka Daarxanaan ku dhimanaya ee buusheega, buusheeyadan blouse blancheka wala sitaayey ay laynayaan, dee kan buu lamid ahaa. Waad difaacaysiin, aniguna xaqiiq baan igala hadlayaa. Bal waxaana yidhi Axmed Rooble, Ilaahay baa igaga sarreeyee, hadduu diblom haysta pédiatre, bal qofun ha la wadaago. Qofka iga idhaahda anaa soo arkayna, laba markhaatiya ha iisoo kaxaysto. Waxaan ku hadlaya Ilaahay baa igaga sarreeya. Maxay dad buu daweeyey, Rabbi baa wax nii daweeyey, lacag unbaa lanigaga urursanayay. Maxaad ku sheekeynaysiin? Maxay tahay? Maxaad ku sheekeynaysiin markaa? Waxaad ku nooshihiin muxuu yahay? Muxuu yahay waxaad ku nooshihiin? Halka Ilaahay baad ka nooshihiin. Waagii madagta la isku daweynayey ee zaman jaahilkii ee geedaha la isku daweynayey ee maxaan ku idhaahdaa, sidii unbaad u nooshihiin, sidii unbaad u nooshihiin.
Maxamed Warsamaa markuu joogayey waxaa la yidhi dhakhtarka bilaa dawaa maxaa caayi kara subax isagoo qaadiraysanoo ma aqaan ma gudaha lagu soo dilay ma aqaan, isagoo cadhaysanba dawaad sheegaysiin buu yidhi, anaga qowlalada lanaga gubay ui, qowlalada ayaa lanaga gubay, inaguna dawaad doonaysiin. Harun qowlalada laga soo gubay waagii madagta laysku daweynayay ee caloosha iyo wax layska gubay, kaasaad dawo weydiinayseen, kana kaba daran. Labada markaad isku eegtay kaabaa xaaji ahaa, labada markaad isku eegtay kaasaa xaaji ahaa. Inkasta oo isaguna maad aragtahay liisoonsyadii farmasiiga sida dukaanada u fasaxa oon inaan farmasiya ahayn ya waa kaa weeyaan. Wax alle iyo waxaan idhaahdo oon kusii wada ma aqaan, wallaahi ma aqaan, laakiin waxaan qura nigaga tegayaa war dadka ay silicu haysanayo ka saddexda habeennimo haddii au maanta isagu sankaraado amba hooyadii sankaraado isagoo lacag jeebka ku haysta aanan iskaaneer la marinayn waraqadda sidaad ku aragteen waa iniga weeyaan. Caafimaadkaygii baan haystaa anigu, c'est vous, waa iniga. Haddaad ka kici weydidna waa iniga weeyaan waxay dhibaataduna haysanayso. Inigoo kaca maahane telmo ay caloosheennu fiicnayn, caloosha dadka reer Jabuuti ayna fiicnayn, ducadeennii baa tii Falastiin noqotay. Imisaan ducaynaynaa Ilaahu naga qaadahaynaa. Falastiinna ilaa maalinkii ay maxaanku idhahdaa Israa'iil qabsatay ilaa maanta ducaysanayaan oo masaajid walba looga ducaynayaa. Israa'iilna sidii unbay guryo ugu sii dhisanaysaa. Maxay ducadaadu socon inta aad adiguba aaminsan tahay in haddaad hadashid in lagu eryayo oo ubadkaagu ay bilaamishahar socon noqonayaan oo ilaahayba yaqiintiisii aad maxaanku idhaahdaa aanad garanayn oo wixii lagaa sameey aad garanayn ood cabsoonaysid. Waayo haddaad aaminsan tahay qof bili-aadana kabaad cabsooteen, in lagu xidho kabaad cabsooteen, in lagu eryana kabaad cabsooteen, haddaad aaminsan tahay arsaaqda halkaa maraysa kuwa ubadkaagu cunayaan taislaantaadu cunayso inuu maalintuu ilaahay ku oomay loogu qoray, haddaad aaminsan tahay oo shaqadani formalitee tahay, haddaad intaa aaminsan tahay waxba kuwa gaadheen, ma cabsooteen, ma cabsooteen. Imisaa la eriyey Cabdiraxmaan Barkhad Good? Goormaa la eriyey? Muxuu ku nooliyey? Muxuu cunaa? Khadar waa kii la eriyey oo maxaanku idhahdaa baasaboorkii laga qaaday, inkastoo ciddii lagaga wala qaaday loo cesho, isagoo maatrikiilkiisu oo maatrikiil khaldan noqday oo weli haddaa baasaboorkiisa looga haysto oo waxaanan qabyaalad ahayn loogaga haysto, wakaa haddana nool ee cunaya. Maxay tahay taad adigu ka cabsoonaysa? Maxay tahay? Maxay tahay? Ya maxay tahay? Intaa aad cabsoonaysid eed aaminsan tahay in au Cusmaan Beeq shaqo kaa eryayo amba Cabdikariim shaqo kaa eryayo amba xadhiglaha booliisku shaqo kaa eryayo amba ay ku qorayaan, intaa haad aaminsan tahay, wallahi inayna ducadaadu soconayn, ay ducadaadu tii Falastiinu noqon. Ducadaadu iyo tii Falastiin masaajidda looga duceeyey ilaahow ka dulqaada lahayo unbay noqonaysaa. Munaafiq baa u ducaynayay leena. Ninkaanan ummad wax u sheegi karin ee isagoo ducadiisa halkee lagaga aqbalaya? Imaamka maad aragtaheed xaqiiqda jirta haanan ka hadlayna tuugta hor fadhida arkaya. Markuu Falastiin u duceeyo aw khudbadana Khaalid bin Waliid iyo dagaalkii Beder uga sheekeeyo, halkee lagaga aqbalaya? Halkee lagaga aqbalaya? Guri bilaa kooraan wuxuu ku jiraa guri auna kooraankiisa bixinayn, halkee lagaga aqbalaya? Halkee lagaga aqbalaya?
Wallahi laga aqbalay, lagaba aqbalay. Waana salaamayaa, khayr badan baan ii rajeynayaa dhammaantiin. Dar Ilaahay baan ii jecelahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Intiinay daawanaysaa xabad xabad baan nii arkayaa. Dhammaantiin waa ni soo wada salaam.